Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee Soomaaliya ayaa go'aan ka gaaray dacwadda kursiga Hoob 067, kaas oo deegaan doorashadiisu tahay Galmudug, islamarkaana doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb kursigaasi uu ku soo baxay agaasimaha ku-meel gaarka hay'adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey. Qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu sheegay in kursigan qaabkii loo doortay horey dacwad ay kaga soo gudbiyeen Axmed Cabdikariin Cali iyo Cali Xasan Cali, islamarkaana guddiga uu baaritaano ku sameeyey dacwaddaasi iyo hanaankii doorashadaasi u dhacday, waxaana dacwada baaritaanada ay socotay intii u dhexaysay 24-kii bishii 11aad ee Nofembar 2021 ilaa iyo 14-ka bishan aan ku guda jirnay Disembar 2021. Sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku waxa uu sheegay in baaritaano ay ku sameeyeen habkii loo maray soo xulista ergada dooratay xubnaha ama doorashada kursiga Hoob 067, sidaa darteedna doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug uu ku soo baxay Yaasiin Cabdulaahi Farey ay tahay mid saxan. Guddiga qoraalkooda waxaa sidoo kale lagu sheegay in natiijadaasi ay tahay mid saxan, islamarkaana guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ay u fasaxan yihiin laga bilaabo maanta oo 15-ka Diseembar ah ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursiga Hoob 067. Go'aankana waxa ay sheegeen in uu yahay midda dhinacyo badan ay ka fiiriyeen, islamarkaana ay qaateen maanta oo Arbaca ahi. Lama oga waxaa dhalan kara maadaama kursigani labad og yahay doorashadiisa dooda badan ay ka timid, taasi oo ay ku jirto in xubnaha midooda musharaxiinta doodii ay ka keeneen kuraasta qaar ee boobka aheyd kadib kulankii ay la qaateen ra'iisul wasaare Roble in kursigani uu ku jiray, islamarkaana kuraasta il gaar ah lagu hayo uu qeyb ka yahay kursigan maanta la shaaciyey, natiijadiisana ay tahay midda sax ahi uu ku soo baxay agaasimaha ku-meel gaarka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Yaasiin Cabdulaahi Farey. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.